Baariis markaan ardayga ka ahaa, waxaan helay kaafe la oran jiray Bolimago. Wuxuu ku yaallay jiinka webiga Seine ee xaafadda ardaydu ku badan tahay, sidoo kalena dalxiiska caanka ku ah ee Quartier Latin. Waxaan ula jeedaa Saint Michael. Meeshaasi waxay ahayd 10 mitir oo isku wareeg ah, ama aan idhaahdo 20 ilaa 30 mitir oo isku wareeg ah. Waxay ahayd meel aad u yar. Maalinnimadii waxaa lagu ciyaari jiray chess. Habeennimadii waxay u buuxdhaafi jirtay si aan caadi ahayn. Halkii mar jidhkaagu wuxuu taabanayay 6 ilaa 7 qof. Dabcan jawiga noocaas ah qof kasta qofka kale saaxiib buu la noqon jiray. Waxay ahayd jawi farxad, nabad iyo jacayl ka buuxo. Lacag iyo wakhti markaan helo waxaan aadi jiray Bolimago, taasina dhif iyo naadir bay ahayd. Waayo lacagna ma haysan, wakhtina warkiisa daa. Marka aan aado waxaan aadi jiray maalinnimadii, markaas oo aan chess-ta ciyaarteeda daawan jiray. Haddaan lacag haystona hal iyo laba biir ah baan ka cabi jiray. Xaqiiqdii waxaan filayaa meeshaa waxa ii jiidi jiray wuxuu ahaa gabadh meesha ka shaqaysa. Waxay ahayd Blonde joog iyo jamaal leh, karti badanna u dhalatay. Af Faransiiskana waxay ugu hadli jirtay qaab lahjad leh. May qosli jirin. Waxay u muuqatay qof aan faraxsanayn. Sidaas iyadoo ay tahay waan ka helay. Haddana laba kelmadood ma odhan, waayo naag hadasha ma ay ahayn, anna qof hadal badan ma ahayn.